Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waxa weeye waxaan joognaa Somaliland General Workshop. Waa kaaga mahad celinaya Maxamed Saciid Kaxnuug, aad baan kaaga mahad celinaya soo booqashadaas kusoo booqatay. Runtii waxaan doonayaa maanta inaan bulshada usoo bandhigo laba qodob. Kow, qodobka ugu horeeya oo ah inaan runtii u sameynay 10% discount, 10% discount inaanu runtii u sameynay oo aan ugu talagalnay macaamiishayada inaan runtii ku raali gelino, anagoo ay runtii marka hore ay ahayd waxa weeye inaanu ay shaqaynaysaba meeshu 4 bilood, hase haatee imanka ay runtii aan ugu talagalnay inaanu soo waxa weye soo dhaweyno macaamiishayada. Waxaan u sameynay discount dhan 10% Muddo koobanna wuu soconayaa. Waxaan doonaynaa aan ugu talagalnay muddo ilaa 10 cishaa inuu socdo 10%-gaasi. Inay ka faa'iidaystaan aan jecelahay dhammaan bulsho weynta gobolka Togdheer iyo gobollada bari. Shaqooyinka sidoo kale waxaan maanta runtii kusoo bandhigaynaa meesha gaadiidkii runtii xumaaday, sidii markii hore ay ahaayeen gaadiidka ilaa imika muddada 4ta bilood aan ku shaqaynaynay, sidii markii hore ay ahaayeen iyo sidii imika ay noqdeen runtii ay magaalada ku marayaan. Waa farsamo aad ku cusub, waa farsamo aad runtii bulshada ay u baahnayd, waana toosoosinta iyo waxweeye iyo midabka bedelista. Sidoo kale waxaan soo kordhinay nashqado cusub oo ka duwan nashqadihii hore aynu naqaanay. Way idiin muuqdaan maka waad aragtaan. Waa nashqadaha gaadiidka. Waxweeye qofka waxaynu naqaanaa un caddaan ka dhig, madow ka dhig, casaan ka dhig, laakiin haddii qofku laba midab iyo qurux badan kol marsanayo, waxay noqonaysaa gaari uu ku xaragoodo. Muhiimadda baabuurta loo iibsadana waa in lagu xaragoodaa. Marka haddii waxa weeye dadku ay qurux waxa weeye ay qurxiyaan gaadiidkooda, aad bay runtii ay u wacan tahay. Marka labada qodob baan bulshada soo bandhigaynaa. Waan soo dhaweynayna mar labaad iyo mar saddexaad. Soo dhawaadaan idin leenahay. Waa shirkaddii aad hore u taqaaneen ee Somaliland. Runtii gaadiidka Hindida iyo Bakastaantu ay toosusinayeen, ka shaqaynayeen, laydiin sheegi maayo. Aad baan idiin soo dhaweynaya.